Soo gabdhahayga quruxda badan ee meesha ku jira oo waqti walba ii faraxsan ee commentiga quruxda badan isoo siisaa, commentiga ii siisiinaa rabaa, insha Allah jirkiinan inaa u qurxisin, ma fahanteen? Ani keliga ma ahan inaa yacni qurxisin oo commentigayga soo qurxisin, laakiin maxaa rabaa inaa idinkana jirkiina aa qurxisin, uu qurux badnaado oo waqti walba waxaa waaye ay dhahdiin: "Sacdii, fadhii ka kac, maxaa waaye aaw kareemadaa kaa sugayna, maxaa usoo geli weysay, maxaa dhace, maxaa maalmahan mashquulka yaa?" Ay soo canaanatiin, ay dhahdeen: "See rabtaa, ma aaw videoyaashii aaw?" Inay dhahdiinaa rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashin Sacdiya oo idin leh maalin wanaagsan, iska soo noqod wanaagsan. Maanta Sacdiya maxaa idiin wadaa? Maanta Sacdiya waxaa idiin wadaa waxa aad iyo aad uga heli doontiin, misena aad jeclaysan doontaan. Waxyaalahaas maxay yihiin, asxaabey? Maalmahan, maasha Allah, horta aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan ee aad channelkayga mar walba uga xirantihiin, aad iisoo booqatiin, maasha Allah. Videoyaasheedii ugu dambeeyay, maasha Allah, feedbackooda aad iyo aada uga helay, aada u fiican yihiin. Sidoo kale kareemada aa soo geliyo, waxaa arkay gabdhahayga quruxda badan inay aada u jecel yihiin, misena aan dadaalo aa soo geliyo intaa jeceshihiin in ka badan, insha Allah, misena aad iga filaysin inaa idiin soo dadaalo waqti walbo. Asxaabay, maanta waxaa rabaa inaa maanta idinkaga faa'iideeya kareen meeshaan yaalo oo ani aa isticmaalay, weliba aad, maxaa lihi jira, idinkan aad ka wada heli doontiin. Aniga waan isticmaalay, waa kareenka keliya aa believe gareysanahay maanta haddaa marsado inaa haddaa wadada mara liidhahayo: "Wow, qoftaan intay kasoo baxday, intay ku jirtay, intay joogtay?" Maasha Allah, wallaahi been maynii sheegayay. Gabar walba horta waqtiga jecesha inay isqurxiso goormee waa, mataqaanaan? Waqtiga guurkeeda. So aniga maadaama secret ii tahay, waxaawaa inaa ka faa'iideysatiin, soo maahan idinkani? Aniga been idiima sheegayi, waqtiga guurkeyga kareenkan kareena ahayn ma marsan jirin, wallaahi tuma wallaahi been idiima sheegayay. Kareenkana zaid u isticmaali jiray, wejigeygane suu u ekaa waagaas haddaa aragtiin, oh my God, meeshaan aan iisoo saaraya, insha Allah waa ka boga doontiin idinkane. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe noo dheh. Haddaa hore noola joogtana, insha Allah waa kusoo dhaweyneynaa. Waqti walbana familigeed inaad kamid tahay waa ku faraxsannahay. Shareta, liketa, commentiga, insha Allah hoos inoogu soo qora. Haddii aad nagu cusub tahay, aadan subscribe aysan ku ahayn, maxaa sugaysaa? Ee familiga ka qayb noqo, yacni kasoo dhex muuqo, yacni ka mid noqo familiga Sacdiye Xasan, ka mid noqo. Soo maanta kareenkan maanta wuxuu inoo faa'iideynayaa, idinkaga dhacaya, asxaabe. Kow horta madmadowga wejigaaga zaaid uu kaaga dhameynaa. Ani maalmahan also xoogaa nabra nabra iga soo baxeen, laakiin haddaan bilaabaya, haddaan rabaa inaan marsado. Nabrahaasna wax kale ma ahayn, waxaa waaye waqtigaas bedel, ma fahanteen? Waa gabdhaha lay fahmi karaan barnaamijkaas. So marka, asxaabay, kareemkan horta wejiga bucbuco ku kaga dhigayaa. Laba, wuxuu ku sameynaya lighting qurux badan oo laga daba dhace oo ku siinaya, ma fahanteen? Haddii aad ka heli weysiin kareenkan, intaa marsatiin aad ka heli weysiinne, wallahi been idima sheegaya, YouTube-kayga dambe ha fiirsanina, anaa inii dhahayo. Xataa lacag badan ma joogo Nairobi. Waagii hore ani aan gadan jiray $5 ku gadan jiray, maantan wuxuu joogaa $3 uu joogaa, $3 kasoo bixiyey 2 maalin ka hor inaan soo gadan jeclah weliba. Marka asxaabteyda, wallaahi haddaad ka faa'iideysatiin kareenkan, waxaa rajeynaa feedback ah inaba caadi ahayn inaad kasoo celi doontiin. Mida kaleeto, kareemkii ahaa shifaanya waa arkay asxaabtay zaaid ay u daabadeen, viewskiisana zaaid u kacay, maasha Allah. Wallaahi idinka mahane qof kale aad maanta aan dadku ah ma jirto. Idinkaa dad iga dhigay, idinkaa i wanaajiyey, idinkaa heerka maanta aad joogo farxadda aad dareemayo, wallaahi waxaa waaye wax laga sheekey kara ma ahan, asxaabteyda. Waxaa waaye idinkaa heerka anan igaarsiiso maaha. Haddaa idinka heerka igaarsiin lahayn, maaqaan maanta saan ahaan lahaa. Marka qaarkood waxaa isweydiiyaa: "Sacdi, maa video duubtid?" Anaa usoo xiisa inaa video duub, because idinkaa waxaa i tusiseen inaa yacni garabkayga aad tihiin, aa mar walba aad jeceshihiin inaa aan video duubo, soo maahan? Cashe xataa way faraxsan tahay maanta, wallaahi farxadday lagama sheekey karo. Laba beri idinka maqnaa, labadaas beri waxaa waaye janisa waaye aa kusoo duubo. Waa dareemi kartiin hooyo oo ilmo haysato oo misena guri ku dhex mashquulsan, ma fahanteen? Laakiin insha Allah barnaamijka sidoo maalmo hore noo ahaa noogu soo celinaya. Maalin kasta subax alle keeno video cusub aa iga sugi doontiin, insha Allah, asxaabteeda. Soo gabdhahayga quruxda badan ee meesha ku jira oo waqti walba ii faraxsan ee commentiga quruxda badan isoo siisaa, commentiga ii siisiinaa rabaa, insha Allah jirkiinan inaa u qurxisin, ma fahanteen? Ani keliga ma ahan inaa yacni qurxisin oo commentigayga soo qurxisin, laakiin maxaa rabaa inaa idinkana jirkiina aa qurxisin, uu qurux badnaado oo waqti walba waxaa waaye ay dhahdiin: "Sacdii, fadhii ka kac, maxaa waaye aaw kareemadaa kaa sugayna, maxaa usoo geli weysay, maxaa dhace, maxaa maalmahan mashquulka yaa?" Ay soo canaanatiin, ay dhahdeen: "See rabtaa, ma aaw videoyaashii aaw?" Inay dhahdiinaa rabaa.
Asxaabay, Caasho yar ay dhibeyso, halaga raali noqdo. Marka asxaabteyda quruxda badan, hadda waxaan rabaa inaan noo marsado kareenkeenii aadka u quruxda badan misena aan jeclaa ee maanta waxaan farxadan aa arkeysin iga keenay. Soo marka insha Allah kareenka waxaa ku marsanaynaa. Kareenka waa kanaa, Miss Beauty aa la dhahaa. Screenshot ka qaado, Miss Beauty aa la dhahaa. Dhanka Englishka kusoo wareejiyo, waa kaasa, Miss Beauty aa la dhahaa kareemka. Waxaa ku marsanaysaa doorno, doornaad ku marsan kartaa. Haddii aad u baahan tahay inaad keligiis marsatan, waa marsan kartaa. Haddaa kareemo kale ku darsanaysid, waa ku darsan kartaa, because asiga zaaida u jilacsan yahay, ma ahan shay adag, ma ahan. Soo marka insha Allah waa arkaysiin, zaaida u jilacsan yahay, waa aragtaan, zaaid u jilacsan yahay. Maalin dhabeetan waa idiin sheegay, waxaa idin dhaha wejigiina markaa wax marinaysiin inuu zaaid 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 qaleel u yahay lama rabo, inuu wejigiina qoyan yahay la rabaa. Hadda kareenkii markaan wejigay ku tiray suu noqdo waa arkaysaan, soo maahan? Wejiga xoogaa qoyaanu leeyahay, waa soo dhaqay. Asxaabay, marka mar walba gabdhahayga quruxda badanna waa idiin sheegaa, isqurxiya, isqurxiya, fadhiga halaga kaco, iska daaya bustii waxaa idin saaran. Ma ogtahay mar walba oo wejigaaga uu qurux badan yahay waxaa leedahay soo jiidasho, waxaa leedahay sharaf, waxaa leedahay sumcad. Laakiin markay nolosha ka dhacsan tahay, yacni qof walba ku aqooni iyo kii ku yaqaana wuxuu isleeyahay, "Maxaa ka dhacay? Maxaa ka qaldan gabadhan yarta oo saan u quruxda badan, misena caajiska iyo ka muuqdo, duruufta ka muuqato?" Wax kasta aa cunaysid macnaheeda maahan inay wejigaaga kasoo baxaan, inay jirkaaga kasoo baxaan, inay gacmahaada, lugahaaga ay qurxanaadaan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye lama kalo qurux badne, qabeyska badso. Soo asmaaja kareemadaada iyo waxaada iyo maxaa la dhihi jiray isqurxiskaaga iyo waxaad aa badsatid, waxaa waaye waa qurux badnaanaysa, anaana ku dhahay taas. Midda kalena kareenkan wallahi 100% anaa idinka hubo, 100% anaa idinka hubo. Waa ogay dad dhaxayna isdhihi doonaan Sacdii kaamirada waaye, laakiin ogow, kaamirada waxba ma qurxiso ilaa adi inaa qurxan tahay mooyaane. Taasna xiskaaga ku hay weligaa. Haddii adi aa qurxan tahay, mid markastana fiiri, markii adi murug iyo duruuf ama wax ay kaa muuqato, kaamirada kuma qurxinayso, way ku cadaynaya, laakiin wejigaaga waxba kama bedeleyso. Laakiin marka adi qurux badan tahay, kaamiradan way kusii qurxinaysaa. Waa inaad maxaa diidabu kaamirad adduunka maxaa loo sameeyaba in laisku qurxiyo, soo maahan? Soo marka waxaa rajeynaya insha Allah sawirkan intaa idin soo saari doonaa, waana arki doontiin wejigayga suu ahaan jiray iyo hadda suu yahay, differencega udhexeeya, because almost 2 years maan isticmaalin kareenkan, oo 2 years and a half dhe, xataa 2 years and a half maan isticmaalin kareenkan. Waxaa igu dambeysay 218 February a igu dambeysay. So haddana waxaaba la marooyaaba, soo maaha? Bish shanaad aa lagu jiraa, May aa la marooyaa. So marka asxaabe, waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysan doontiin, misena aa wada jeclaysan doontiin. Gabdhahayga quruxda badan ee mar walba meesha iigu jiro ee feedbacka quruxda badan iisoo celiyo, wallahi kal iyo laab waa idin jeclaha, adduunka idinka idin jeclaa, been idima sheegaye. Jaceylkana qalbiga ka imaadahay, kama imaado yacni afka kama imaado, wax walba qalbiga ka imaadan. Hadalka aa idin dhahay macnihiisa maaha ina afka keliya ka dhahay, laakiin wax qalbiga uusan waafaqsaneyn afka lagama sheegi karo. Idinka naftarkiina waa ogtihiin. Marka insha Allah kareenkaygana waxaan jeclahay, kareenkayga waa already anaa yeeshaba, saa ogtihiin idinka. Kareenkayga marba hadaa idin dhahay anaa yeesha, it means waxaa isku hubtid waxa waaye waa explain gareyn kartaa. Waxaadan aqoon ulahayn maadan explain gareyn karta, soo maaha? Kareenkan 100% aqoonan u leeyahay. Markuu soo baxayane qofkii ugu horeeyay oo isticmaal inaan ahay aniga aaminsana, because ilaa hadda maanan arkin gabar YouTubers ah oo ilaa hadda kasoo hadasha, maanan arkin, ma fahantay? Soo marka asxaabtay, mar walba waxaan jeclahay wixii qurxoon inaan ila jeclaado. Idinkana maxaa sugaysiinaya? Commentiga qurxoon, ducada, dhiirigelinta, waxaa waaye inaa soo kala reebtiin ma ahan. Soo marka maanta Sacdii go-ay idiin soo qaadatay see kareenka idinkugu marsato, idiinna tusto kareenka sida uu yahay. Soo maaha wax markaa aragtid aa ku qanacdid, aa adinkana wax ka sheegi kartiin. Soo marka insha Allah gabdhahayga quruxda badan, markasta waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi. Insha Allah kareenka waa kaasaa, wax yaraan gacanta marsanayaa. Kadib waxaa rabaa insha Allah inaa wejiga marsado. Soo wejiga waxa markaa marsanaa, waxaan ku darsanayaa doorno, doornadaan ku darsanaya. Haddaad doornada rabin, kareen kale waa ku bedeli kartaa, laakiin ani doornadan zaaid u jeclahay oo ayadan ku bartay, ma fahanteen? Soo markii aan isticmaalayabo doornada ayaan ku bartay inaan ku marsado. Soo marka gabdhahayga waxaan leeyahay mar walba halis qurxiyo, fadhiga halaga kaco. Hooyo haddaa tahay, hooyo mseegaaga waxaa waaye adoo qurux badan oo carfays markuu ku arko niyadda u degayso, laakiin hooyo duruufeysan oo meel ka fikirayso, qalbigeeda joogin oo nooc kalaa markuu arko, waxaa waaye asi naftarkiis guriga Markuu imaado wuu ka caajisaya. Maxaa diidaya inuu xaas kala raadsado qurux badan, gabar banaan ku arkaba uu dhaho, "Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay"? Waayo adi shal markaa banaanka ka imaanaysay oo banaankaas ku arkayseen zaaid aa qurux badneed, guriga markaa imaata maxaa keena duruufta iyo yacni inay murug murug kaa muuqato? Markasta ku faraxsanaa waxa aa haysatid. Maasha Allah dheh, alxamdulilah dheh, sawjkaaga ka farxi mar walba oo gurigaaga u qurxi oo caruurtaada u qurxi oo adi isku qurxi. Maxaa fadhiga loo fafadhiyaa? Maa meesha laga kaco? Gabdha aad qurux badanaatiin, Soomaaliyaan heesaa u qurux badannaha, waa aragteen, maasha Allah. Mar walba inaad kacdiin oo idin dhiirigeliyana anaa diyaar u asxaabe. Hadda waa kanaa kareenkiyaa marsaneynaa, kareenkiyaa marsaneynaa. Saa aragtiinba kareenka zaaid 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 u jilacsan yahay wejigana. Walaa markaa marsanaysid adaab u bageysidbo. Hadda waa kanaa kareenkeena yaa marsaneynaa, maasha Allah. Kareenka waxaa loo baahan yahay wejiga si fiican inaa ugu masaajeeso, si fiican inaa ugu masaajeeso. Haddii wejigaaga oo qaleel oo yahay, zaaid u qaleelan yahay, waxaa rajeynaya inuu saliid fiican ku siin doono. Anaana taas u haayo, anaa taas cadeen u haayo, waayo anaa marsaday. Waa ila fahanteen oo maleena. Soo asxaabi, mar walbana waa idinkaga taliyaa, dhaafa kim waxyaalaha oo jigta lagu hagaajiya. Saabuun qabeysta jigaa laga hagaajiyaa. Please iska dhaaf, wejigiina ku dhaqina. Wejigiina haddaa u baahantiin inaad dhaqdin, scrub soo qaado. Scrubkaa soo qaadan kartaa, waxaa ku dhaqan kartaa wejigaaga, aad iyo aad uu kugu qurux badnaana. Daawada hadday adag tahay iyo hadday jilacsan tahaba, scrubka haddaa marsatid ama qasil aa soo qaadatid, aa biinta ku qasta, aa wejiga marsid, daawada aa ka kor marsatid, hadhow markaa dhaqaysid way kuu fududaanaysaa. Sababtay kugu fududaanay mataqaanaa? Waxay kugu fududaanaysaa wejigaaga inaa saabuun ku dhaqi lahayd, wejigaaga waxyaala kimikina oo isticmaali lahayd, kimika intaa isticmaali lahayd oo wejigaada jig ama waxaan loo joogin shaamba aa ku dhaqi lahayd. Please soo gado fitamiinaad waxaa jir wejiga loogu talagalay. Wax jirka loogu talagalay wejiga ha ku dhaqin, wax wejiga loogu talagalana jirkaaga haddaa ku dhaqda wax macnaa ma keenayso. Laakiin wejigeena waxaa ogaataa mar walba sensitive inuu yahay oo maxaa dhihi jira waxyaalaha qaarkood oo u adkeysan karin. So please gabdhahayga quruxda badan, please iska dhaafo. Mar walbana waa idinkaga talinaya, marka wejigiina wax marinaysiin, wax idinka aa hubtiin mariya, ha marinina wax kimika laga hagaajiye ama jig ama wax ay ku jirto, because wejigaa jig hadaa ku dhaqdo maxaa ka haraa gacmaha? Ama marka qaarkood markaa dad aad dharka jigta la dhigaysid waa dareemi kartaa see kaa noqonayaan, yani ayaga dhanka kaduuda noqonayaan. Macadala wejigaaga haddaa marisidna suu noqonaya ay kula tahay. So please iska dhaafo. Markasta waa idinka wacyigeliyaa, markasta waa idinka wacyigeliyaa. Please hal iska dhaafo waxyaalaha jigta ku jirta oo wejiga lagu dhaqaayo. Wejiga haddaa rabtid scrubkaa soo qaado, ku dhaq wejiga. Walaahi scrubkaas dartiina usoo gaday. So marka asxaabe, walaahi scrubkan scrub ima olin ani ayaan dhaweyd kuwaa soo gelinaya igu ii yaaleen, way dhamaadeen. So hadda kan maxaa usoo gaday? Wuu buuxaa, saa idinka idin tusiyo saa sameynaysiin. So marka markuu daawada kugu qalasho, hadda ani zaaid uma qalalayn, laakiin waxaa rabaa inaan idin tuso because videoga uu nagu dheeraado. Marka waxaa rabaa insha Allah inaan soo gabagabeeyo. Waxaa sameynaysaa daawada, waxaa soo qaadanaysaa scrubka, wejigaagaasasu marinaysaa. Already daawada waa ku marsantaa, soo maahan? Scrubkaa soo qaadanaya, wejigaagaa marinaya, asiga dhan meel kastee daawo kuu marsan tahay waa marinaysaa, ma fahante? So please waa ni baryaa, mar walba waxaa idin dhahaa dhaafa waxyaalaha aad wejigiina marinaysiin oo aan idin wanaagsanayn, joojiya. Laakiin aawahe wax maqlaam idinku jiraane. Please iska dhaafa, iska dhaafa, dan idinkuguma jirto, iska dhaafa idinkana. Please waa idin baryayaa. So mar kasto wejigaaga aad daawo marisid, waxaa sameysaa ku dhaq scrub, ku dhaqa ama qasil hadduu ku yaalo qasil soo gado oo maxaa la dhihi jiray marso. Midda kale, maanta videoga saa u duuboy, wallahi haddaa ogaan laheedeen asxaabe, waxaa waaya xaqiis iska dhaafe, xaqyaalaha sii laheedeen. Baby Caaisha intay nagu soo kacday anoo video isku diyaarinayo ee carada dhan kasta waxay tiri wax la qabanaa ma lahan. Soo marna waa jarooyaa, marna waan duubooyaa, ma fahamteen? Soo marka saasaa sameynaysaa. Jirkaagana haddii aad u baahan tahay, gacmahaaga saan intaa dhahday markaa qabaysanaysid aa gacmaha ku dhaqanaysaa. Mar walba aa gacmahaada waxyaala aa ku dhaqdid oo wasaqda iyo waxa aa ka dhaqdid, skinkeena marka qaarkood wuxuu noqonayaa wax oo yacni oo wuxuu yeelanayaa, maxaa la dhahaa magaciisa ii sheega, waxyaala jacjac jacjac oo yeelanaya. Soo jacjacac mar walba aad qabaysanaysa, haddaa intaa scrub qaad aad jirkaa ku dhaqdid, maasha Allah, aada u qurux badnaanayaa. Midda kalena waa idin sheegay, doornada zaaid ay gacmaha ugu fiican tahay, siiba meelahan madmadoob uu ku yaalo zaaid ay ugu fiican tahay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin ayadane. So please, please and please, waa idin baryaa, haddii aad kareenka intaad ka heshaan aad feedback iisoo celi weysiin, waxaa waa ani idinka waa isku dheganay.
Meelaha ku kala hareen malahan. Kareenkan sidii ugu dhaqsiyaa badan gabadhii u baahan intay soo gadato, Islii waa ka helaysa haddaa Islii joogtid. Haddii kale meel kale aad joogtidna ma ogi, balse haddii aad Nairobi gudaheeda aad joogtid aa u baahan tahay, waan kuusoo dirayaa walaalo. Soo dhawow, commentigana insha Allah iigu soo dir wax kastoo aad u baahan tahay. Mida kale, mar walbo kareen aan soo geliyay haddii aad ka heshiin ii sheega, kareemka waa idiin soo dirayaa. Ma ahan wax ani oo maxaa la dhihi jira meel ii yaalo keligay ma ahan. Gabar walbo qurux badan waxaa meesha usoo fadhiisanaya inay sii qurxiso oo jirkeeda iyo faamiligeeda iyo reeraheeda iyo walaalaheeda iyo asxaabteeda iyo qaraabadeeda ay qurxiso. Haddii insha Allah videoga adi aad ka heshid, usii gudbi walaashaada u baahan, ha ka baqiilin, waayo ayada naftarkeeda inay isqurxiso u baahan taha, soo maahan? Haddii laakiin aa baqiil noqotid, waxaa waay adi naftarkaaga hadhow qof aa baqiil kugu noqonayo oo wax aad u baahan tahay oo kaa baqiilaayo. Waa ila fahanteen umaleyna. Maanta waa daalasaa u dadalmaaya, wax kalena ma ahan. Scrubka arka markaa jirkay ku jijibiisu noqonayo, majeedeen? Because kareenkia ii marsanaa, markaa jijibiyo jirkayga fiiri waxa wasaq ka baxaya, fiiriya, ma aragtaan suu noqday? Aada u qurux badnaana, ma fahamta? Jirkaaga aada u qurux badnaana. Mar walba ku dadaal jirkaaga inaa qurux badnaado, please. Waa idin baryaa, fadhiga ka kaca. Hooyooyin haddaad tihiin xataa 90-ka jika kuma jirtiin, ilmana ma idiin soo jeedaa. Ilmaha waqti ay leeyihiin, way seexan yihiin. Timetable u sameeya caruurtiina oo iska seexiyo, danihiina qabsada. Maxaa habeen iyo maalin oo 90-ka caajis ugu jirtaan? Ilmahaaga subaxii markay quraacda ay kuu cunaan, duhurka way seexanayaan, ay qadeeyaan. Haddii hal aa haysatay aniga camalne, subaxii soo kaco cunuga waqti hore intaa ka kicsid, danahaada qabso. Kadib markuu kaa seexdana videogaaga duubo. Waa ila fahanteen oo maleyna. Insha Allah haddii aad dana kale aa leedahan oo jirka aa rabti inaad qurxisina, jirkaaga quruxso. Wax ka qurux badan mala gabar inay jirkeeda qurxiso. Ha fiirsanin gabar walaasha ee maalin kasta isqurxinayso, hala sheekeysanin, hana wicin, hana maxaa dhihi jira wax macnaa hadiisan kuu lahayn. Qofkii dan kuu haayo oo dantaada yacni oo keliya la sheekeyso. Haddii familigaaga ay yihiin, familigaaga waqti si aa kula sheekaysid, asxaabtaada waqti si aa kula sheekaysid, laakiin 90-ka taleefon ha ku dhagnaanin, 90-ka dan la-aan ha ahaanin. Qoraxda markay kugu dhacdo oo waaga kugu baryana, maxaa dhihi jira, hawee kaana habar 90 jira ah, ma fahantay? So insha Allah waqti walba waxaan leeyahay gabdhahayga quruxda badan ha ka faa'iideystaan quruxdooda. Aniga Soomaali haddaana, maasha Allah, Ilaahay kalar qurux badan oo natural na siiyey. Jirkeenan inaan sii qurxino waxaa weeyaan waa shay aad u wanaagsan waay, soo maahan? Gabar kastoo inay isdhaldhalaalisana ayadaa jecel, nafsadeeda inay qurxisana aaday u jeceshaha. Soo marka insha Allah maanta videogeena halkaasa ku ekeeneynaa. Insha Allah videoga xaqiisa lasoo siiy. Maanta Caaisha rafaadka adduunka imarisay, videogan waa soo duubay. Insha Allah haddaa videogaas aa aragtid, waxaan rajeynaya inaad dhameyso doontid. Ha bilaabin, dhexdana ha uga tegin. Insha Allah videoga dhameyso. Walaal macaan, aadan kuu jeclahay. Meel walba aad joogtid, maalinta ku wacnaato insha Allah. Familigaaga iyo asxaabtaadana Ilaahay ha kuwa caafiyo wixii xanuunsan, qofkii dhintaan iyo qofkii kaa dhinto familigaaga kamid ah Ilaahay ha u naxariisno. Waqti walbana ha isku soo duceyno insha Allah. Waxaan idin leeyahay maalinta idin wanaagsanaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.